Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu eedeeyey boobka kursi xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka. Dacwo ka dhan ah Rooble oo loo gudbiyey beesha caalamka xilli isaga uu horay u diiday in la boobo doorashada. Maxay tahay danta ku qasabtay in Rooble uu kursi boobo? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, khasaaraha ay geysteen iyo warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Waxaad kale oo warkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Rooble oo isbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo shalay lagu dhaawacay qarax lagu weeraray gaarigiisa. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaa lagu eedeeyey inay wax ka ogeed qaraxii shalay lagu dhaawacay afhayeenka. Qatarna waa ay cambaaraysay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland oo shaaciyey doorashada 10 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka. Caalamka waxaan idin hayaa dhakhaatiirta Suudaan oo ka cabanaya weeraro uga imaanaya ciidamada ammaanka. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa maalin Isniin ah, 17-ka bisha Janaayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanno dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya wararkan idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi qadar yar oo nasiina ah kadib.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Sida hordhaca warkeenna aad ku maqasheen, Ra-iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeynayaa inuu boob ku hayo kursi xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, xilli isaga uu horay uga digay in la boobo doorashada. Suldaanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha Dir Waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hob 215 oo ka mid ah kuraasta beeshiisa ee Golaha Shacabka. Suldaanka ayaa sheegay in laga been abuurtay oo magaciisa lagu saxiixay kursigaasi, markii dambena ay ogaadeen in Ra-iisul Wasaare Rooble uu yahay go'aamiyaha kursigooda. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in ilaa dowladdii lagu soo dhisay Carta uu saxiixa beesha soo ahaa, balse hadda go'aan laga gaaray mid ka mid a kuraasta baarlamaanka ee beeshiisa iyadoo aan waxba laga weydiinin. Beesheennu saddex kursi ayay leedahay, mid ka mid ah waa la musuq maasuqay. Muddo dheer ayaan ka daba wareegaynay kursigaasi, laakiin kadib waxaa naloo sheegay in liiska cuqaasha uu soo qoray Ra-iisul Wasaare Rooble. Waa yaabe, ma suldaankii beesha, ayuu yidhi Suldaan Abiib Maxamuud. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashada markii ay wax ka weydiiyeen arrintan loo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u soo gudbiyey liis uu ku jiro magaciisa Suldaan Abiib, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay dulmi laga gelayo beeshiisa. Shalay ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa doorasho haa, boob maya. Isaga ayaa boobkii nagu bilaabay kursigeenna, si cad ayuu u yidhi anigaa qaatay. Mas-uuliyiintii iyo dadkii u tegey ayuu sidaasi ku soo yidhi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Suldaan Abiib. Suldaanka ayaa caddeeyey in kursiga Hob 215 uu ka boobay Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo uga dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dulmi, boob iyo dhac ayaa naloo geystay, mana yeelayno kursigaasi. Rooble ma leh, cid xoog ku qaadan kartana ma jirto, ayuu yidhi. Suldaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in ergada lagu soo qoray kursigaasi ay ku jiraan xubno Itoobiyaan ah, ergo Xabashi ah ayaa lagu qoray iyo Habiyo suuqa laga soo aruuriyey. Ma waxaas baan yeeli karnaa? Ninka loo qoray kursiga ma garanayno cidda uu yahay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ugu dambeyn suldaanka ayaa sheegay in boobkaasi aysan ogolaan doonin oo meel kasta ay ka dacweyn doonaan ra-iisul wasaaraha, isagoo Rooble ugu baaqay in masiirka kursigooda Hob 215 uu u soo celiyo.
Murashaxiinta kursigaasi Hob 215 waxaa ka mid ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Suldaan Abiib ma uusan xusin magaca shaqsiga uu sheegayo in ra-iisul wasaaruhu uu u dhacayo kursigooda. Waa tahay, baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax bambaano oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, ugu yaraan laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo loo adeegsaday bambagacmeed. Askar ka tirsan booliiska Soomaaliya oo bar kontarool ku leh isgooska Xarar Yaale ee degmada Warta Nabadda ayaa la sheegay in lagu weeraray qaraxaasi. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka lagu weeraray qaraxyadan loo adeegsaday bambada nooca gacanta laga tuuro, waxaana ciidamadu ay jiha kasta u fureen rasaas, taasoo ilaa iyo hadda aan xog rasmi ah laga helin haddii uu jiro khasaare ka dhashay. Ciidamada ammaanka ayaa xaafadaha ka agdhow isgoyska uu weerarka ka dhacay ee Xarar Yaale waxay ka bilaabeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxdii fulisay weerarkaasi, balse natiijo kama soo bixin howlgalkooda. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari waxaa ka dhacay bam nuuca gacanta laga tuuro oo ciidamada amniga lagu weeraray. Qaraxaasi waxaa la sheegay in hal qof ku dhaawacmay, iyadoo dhaawiciisa loo qaaday isbitaal ku yaala magaaladaasi. Waa tahay, weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow oo ku dhaawacmay qarax argagixisadu ay la beegsadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheekaystay Maxamed Ibraahim Mucalimow oo xaaladiisa ay soo hagaagayso, waxa uuna Eebe uga baryey in uu siiyo caafimaad deg deg ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhagaystay dhakhaatiirta daaweynaysa afhayeenka xukuumadda, isagoo uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay ula tacaalayaan xaaladiisa caafimaad. Xaaladda afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa hadda ah mid aad uga soo wanaagsanaanaysa sidii hore, wuxuuna iminka kala garan karaa dadka soo booqanaya. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhaawacmay qarax shalay lagu weeraray gaari uu saarnaa, waxaana isku qarxiyey qof isku soo xiray walxaha qaraxa, waxaana uu dhaawac ka soo gaaray qeybaha dambe ee jirkiisa. Qaraxaasi mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab ayaa sheegatay, hase ahaatee waxaa lagu eedeynayaa inay wax ka ogeyd dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu la saaxiibay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Imaaraadka Carabta oo sannadihii lasoo dhaafay aan saaxiib dhow la ahayn dowladda federaalka Soomaaliya ama xiriirkooda uusan wanaagsanayn ayaa toddobaadkii hore waxa uu Rooble u ballanqaaday inuu u celinayo lacag laga qabtay sanadkii 2018-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa kordhay qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxayna dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sababeynayaan in Imaaraadka Carabta ay markaasi dib u bilowday amni daradii ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Waxaa sidaasi caddeeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo bartiisa Facebooka ee qoraal uu kusoo qoray ku yidhi: "Wixii ka dambeeyey markii si aan ka fiirsashada lahayn loo sheegay in dib loo soo nooleeyey saamaynta dowladdii horey faragelinteeda gudaha loo xadiday, waxaa sare u kacay qaraxyada iyo culeysyada amni ee lagu hayo bulshada maamulka gobolka Banaadir," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Caliyare. Waxa uu ula jeeday dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxii lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in Qatar ay si aad ah ugu soo horjeedo weerarada lagu beegsanayo siyaasiyiinta. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dowladda Qatar caafimaad deg deg ah ay u rajeynayso afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee dhaawaca soo gaaray. Qaraxa oo dhacay barqanimadii shalay waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu soo gaarnay. Markana, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, shan ka mid ah ayaa lagu madalsan yahay in la qabto doorashadooda 22-ka Januari ee sanadkan. Shanta kursi ayaa kala ah: Hoob 196 waxaa ku fadhiyey Axmed Maxamed Axmed.
Kursiga Hoob 249 oo uu ku fadhiyey Sharmaake Saleebaan Buraale. Kursiga Hoob 200 waxaa ku fadhiyey Cali Yuusuf Cali Xoosh. Kursiga Hoob 235 waxaa sannadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Kursiga Hoob 166 waxaa ku fadhiyey Saadaq Xirsi Warfaa. Qabashada shanta kale oo ka tirsan 10-ka kursi ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Puntland ayaa lagu madalsan yahay in la qabto 25-ka Janaayo, waxaana shantan kursi ay kala yihiin Hoob 128 oo sannadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, kursiga Hoob 223 oo uu ku fadhiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, kursiga Hoob 232 oo uu ku fadhiyey Cabdirashiid Daahir Gaboobe, kursiga Hoob 94 oo uu ku fadhiyey Axmed Ismaaciil Shabeel, kursiga Hoob 144 waxaa ku fadhiyey Faysal Cabdulle Guuleed. Ku dhawaaqista 10-kan kursi ayaa ku soo aadaysa xilli ay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle kala shaaciyeen 21 kursi oo Galmudug ah iyo 11 kursi oo Hirshabeelle ah. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo 2022-ka, ayna ku eg tahay 25-ka Febraayo. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka: dhakhaatiirta caafimaadka dalka Suudaan ayaa ka dibadbaxaya waxay ku sheegeen weeraro ka dhanaa shaqaalaha caafimaadka tan iyo markii ay dalkaasi ka bilowdeen dibadbaxyada ay dhigayaan dadka ka soo horjeeda xukunka militariga. Mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Khartuum oo lagu magacaabo Hudda Axmed ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegtay in ciidamada ammaanku ay suntan dadka ka ilmaysiisa ku fureen cisbitaalada. In ka badan 60 qof oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa lagu dilay mudaharaadyada looga soo horjeedo afgembigii dalka Suudaan ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.